Waa barnaamijkii Horufadhiga Jimcaha. Maanta waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Anwar Cabdifataax Bashiir. Dhanka kale, gobolka Soomaalida markaan fiirino, waxaa jiro khilaaf ku aadan xuduudaha u dhexeeya gobolka Soomaalida iyo kan Oromada. Gaar ahaan inta badan waxay dagaalo kusoo laalaabteen degmada Tuli Guuleed oo hoos tagta gobolka Faafan, oo ay caasimad u tahay magaalada Jigjiga, caasimada gobolka Soomaalida. Waxaa kaloo khilaafyada xuduudaha ka mid ahaa degmada Baabili, Diridhaba iyo degmooyin kale. Degmooyinkan waxay ku yaalaan dhammaan xadka u dhexeeya gobolka Soomaalida iyo gobolka Oromada. Dagaalo badan oo in muddo socday ayaa ku dhex maray Soomaalida iyo Oromada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada loogu xasuuqay intii uu ka arriminayay maamulka hore gobolka Soomaalida ka jiray uu horkacay Cabdi Maxamed Cumar. Waxaad u malaysaa gobolka Soomaalida iyo xuduudaba iska caabin xoog leh inay kula jireen xadka Oromada iyo ciidamada Oromada. Laakiin waxaad u malaysaa maamulkan cusub markuu qabsaday uu horkacay Mustafa Cagjar in arintii ay hoos u dhacday, islamarkaana gobolka Soomaalida iyo shacabkii xuduudda deganaa difaac badan ayna helin, taana ay keento in aada loo laayo dadkii Soomaaliyeed ku dhaqanaa deegaankaas. Madaxweyne hore gobolka Oromada ka arrimin jiray oo lagu magacaabo Lama Magarsa ayaa ahaa hogaamiyaha horkacaya Soomaalida in aada loo laayo, xuduuddana aada loogu laayo. Ninkaas caanka ku ah inuu Soomaalida aada u laayo, xuquuqul insaanka uu ku tunto, islamarkaana uu noqda nin ku caanbaxay waxyaabaha xumaanta ah iyo isirbeegsiga uu ku hayo dadka Soomaalida masaakiinta ee ku dhaqnaa deegaankaas oo u badnaa dad beeraley ah, dad shacab oo iska deganaa, islamarkaana aan hub iyo waxay isku difaacaan haysanin, ciidan aan ahayn, garabna aan ka helin maamulka ka arrimiya gobolka Soomaalida. Dadka masaakiinta ah ee ku dhex noolaa gobolka Oromada iyo xadka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida aada loogu laayay. Waxaa la yaab noqotay isku shaandhayntii saddexaad ee golaha wasiirada Doctor Abiy uu sameeyey inuu ka dhigay Lama Magarsa oo ah madaxweyne hore gobolka Oromada inuu u magacaabay inuu noqdo wasiirkiisa difaaca ee cusub. Arrintaa dad badan oo siyaasadda falanqeeyo aadna ugu kuurgala waxyaabaha isbedelada ka dhacay gobolka waxay ku tilmaameen inay micnaheedu tahay Abiy inuu awood sii siinay Lama Magarsa si uu usii baabi'iyo inta dhiman ee Soomaalida ee ku dhaqan xuduudaas, islamarkaana Soomaalida ugu dambeyn gobolka lagala wareego. Arrintaas oo noqotay arrin ama kaag iyo yaab ku dhalisay dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa gobolka Soomaalida, islamarkaana kalsoonidii ay ku qabeen ee ugu dambeysay Abiy ay kala laabtaan, ayna u ekaato in wixii lagu eedeynayey maamulkii hore ee Tigreegu horkacay TPLF ta gobodfalladii iyo xasuuqay u geysan jireen dadka Soomaalida ku dhaqan gobolka Soomaalida in mid la mid ah, hadduusan kasii xumayn, ay rabto Doctor Abiy iyo shucuubtiisa Oromada inay kula kacaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee degan dhulkooda. Ugu dambeyn, gobolka Soomaalida waxaa laga helay kaydka shidaalka ugu badnaa, gaas dabiiciga ugu badnaa abid ee laga helay gobolka Soomaalida. Dhowr beri ka hor shirkad qodo shidaalka oo laga leeyahay dalka Britain oo lagu magacaabo New Age African Global Energy waxay ka heshay gobolka Soomaalida kaydka gaaska dabiiciga ah ee ugu badnaa abid oo lagu qiyaaso 1.6 trilyan cubic feet. Gaar ahaan waxaa laga helay deegaanka Halla Quraan. Shirkadan gaaska markay soo kashiftay waxay soo bandhigtay in gaaska la qodo, islamarkaana ay ka faa'iideystaan dhammaan shucuubta ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee laga helay gobolkooda, iyaguna ay yeeshaan saamiga ugu tirada badan. Arrintaa markay soo ifbaxday, shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Greencom ayaa iyaduna codsatay inay soo saarto kaydka gaaska dabiiciga ah, islamarkaana ay u bedesho shidaalka iyo noocyadiisa kala duwan, maadaama ay heli karto tiknolojiyadda arrintaas sahli karta. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay haddaba, Itoobiya gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Abiy go-aan noocee ah ayuu ka qaadan doonaa gaaskan dabiiciga laga hela gobolka Soomaalida? Ma wuxuu soo jeedin doonaa sidii hore shidaalkii iyo gaaska hore ee gobolka Soomaalida loogu helay, gaar ahaan aagga Jeexdin iyo Cuna Dheere, inuu dha 5% qaata, mise wuxuu soo jeedin doonaa in nidaamka federalismka caalamka sida lagu qaato loo qeybsado khayraadka dabiiciga laga helo gobolka Soomaalida, iyadoo aan ognahay caalamiyan standardka markii laga helo gobol wadan federaala, markii laga helo gobol ka mid ah khayraad dabiici ah in loo qeybsado qeybta uu tirada badan gobolka inuu helo, islamarkaana degmada laga helo iyo aagga laga helo iyaguna ay sii tirada u badan helaan, Qayb ka midana federaalka uu helo, federaalku marka isagoo usii qaybiyo gobolada kale ee gaar ahaan natural resourceka aan lahayn. Arrintaas ayay tahay waxyaabaha ugu hadalhaynta badan maalmihii lasoo dhaafay gobolka Soomaalida, ooy dad badan shaki ka muujinayaan go-aanka uu Abiy ka qaadan doono iyo xukuumaddiisa gaaska dabiiciga ah ee aadka u tirada badan ee laga helay gobolka Soomaalida ah. Islamarkaana iyadana waxaa su-aal meesha ka taagan ah, gobolka Soomaalida haddii la siin waayo ama loo soo bandhigi waayo tirada ay xaqa u leeyihiin ee ku aadan kaydka gaaska dabiiciga laga helo gobolkooda, go-aan noocee ah ayay ka qaadan doonaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka Soomaalida, islamarkaana ay horkacayaan Xisbiga Dimuqraadiga Gobolka Soomaalida, ONLF, dhaqdhaqaaqa Dulmidiid iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka Soomaalida? Haddii xaqay u leeyihiin inay ka helaan kaydka shidaalka ay dowladda federaalku ka siin weyso, go-aan noocee ayay ka qaadan doonaan? May aqbali doonaan? Ma afkaar kale soo jeedin doonaan? Iyada laftirkeeda waa mid ka mid a waxyaabaha ay dadku ay ka wada hadlayaan maalmihii lasoo dhaafay. Etoobiya guud ahaan markaan kasoo gudubno, waxaa jira isbedelo kale oo ka dhacaya Geeska Afrika, sida dalka Eritrea oo derisla ah Etoobiya. Eritrea wixii ka dambeeyey 2009 waxaa saarnaa cunaqabatayn UN-ka uu saaray, maadaama ay faragelin ku sameynaysa siyaasadda dalka Soomaaliya. Isbedeladii ka dhacayay Geeska Afrika waxaa looga qaaday dalka Eritrea cunaqabatayntii saarnayd ku dhowaad muddo 10 sano ah, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo jeediyey in heshiisu dhex maray wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Eritrea, Soomaaliya, islamarkaana UN-ka uu ka codsaday in laga qaaday cunaqabataynta, islamarkaana laga qaaday dalka Eritrea. Waxaa arrintaas sii dheer, dalka Eritrea iyo dalka Etoobiya wuxuu dagaal dhex maray 1998 ilaa 2000. Waxaa jiray xuduudda u dhexaysa dalka Etoobiya iyo Eritrea in deegaana ay isku haysteen labadaa wadan. Abiy markii la doortay, isbedelada uu sameeyey iyo go-aamada qaato waxaa ka mid ahaa xuduuddii iyo deegaanka laysku haystay inuu siiyo dalka Eritrea, uu dhaho Etoobiya ayaa ka tanaasushay, qaata, si heshiis loola gaaro. Arrintaa waxaa aada uga xanaaqay gobolka Tigreega oo isagu xad ahaan xiga dhanka Eritrea, islamarkaana shucuubta dega Eritrea qeyb ka mid ah ay yihiin dad Tigree ah oo kasoo jeeda gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya. Arrintaa waxay ku tilmaameen bisay la-aan xagga siyaasadda iyo go-aan fudud oo uu qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana uusan ka talagelinin gobolkii xadka la lahaa dalka Eritrea ee gobolka Tigreega uu horkacayo xisbiga loo yaqaano TPLF. Isbedelada iyadana waxaa barbar socday dalka Jabuuti oo isagu markii hore shirarkii Geeska Afrika madaxdooda ay ku shiriyeen sida Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea aan laga soo qeybgelinin. Arintaas Jabuuti marka hore garabka la gelinaya, dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaamayeen inuu jiro waxa loo yaqaano proxy war ama dagaalka wakaaladda waxa loo yaqaano, oo micnaheedu yahay Maraykanka iyo China inay gobolka ku tartamayaan, gaar ahaan waxa loo yaqaano trade war ama dagaalka loo yaqaano ganacsiga oo udhexeeya China iyo Maraykanka. Islamarkaana dalka Jabuuti uu heshiisyo fiican oo miro dhal ah ula yeeshay dalka China. China maalgelin badan oo dekedaha iyo waxa loo yaqaano infrastructureka ay u sameeyeen dalka Jabuuti. Maraykanku iyo reer galbeedkaba iyagoo arrintaa ka xun ayay Jabuuti waxay ku colaadinayeen in China heshiiska ay la gashay darteed inayna qeyb ka noqon karin isbedelada Geeska Afrika ka dhacay. Laakiin ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqday dalka Jabuuti oo ah dalay walaalo yihiin, islamarkaana heshiiskii qayb uga dhigay inay Jabuuti ka mid noqoto isbedelada Geeska Afrika ka dhacay. Ugu dambeynna Jabuuti ay kusoo biirtay saaxadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaamayeen isbedelada iyo isku socodka iyo nabadeynta laga sameynaya Geeska Afrika inay yeelan doonto miro dhal dambe oo aada loo mahdiyo. Laakiin bilowgan hore dadka ku faa'iiday ama dowladaha ku faa'iiday ay ka mid tahay dalka Eritrea. Waxaa laga qaaday marka u horeysa cunaqabatayntii. Marka labaad, hubkii caalamka kasoo dhoofsan jirtay Eritrea waa loo ogolaaday. Waxaa sidaasoo kale faa'iide ka helay dalka Etoobiya oo isagu helayo wadamo ku hareereysan oo leh badweyn, islamarkaana dekedahaas ay kasoo dhoofsan karaan badeecadooda iyo maxaa la yidhaahday waxyaabahay u baahan yihiin inay dibadda kasoo dhoofsadaan, sida Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Laakiin isbedelada dhacay marka loo fiiriyo Soomaaliya, waxaad u maleysaa gaar ahaan inayna wax badanoo faa'iidaha ilaa hadda oo la mahdiyo Soomaaliya inayna ka faa'iidin. Sidaasi lamida Jabuuti wax badan oo la mahdiya inayna ka faa'iidin. Laakiin cidda hadda faa'iidada ugu horeysa ka heshay inay tahay dalka Eritrea iyo dalka Etoobiya. Laakiin waxaa la arki doonaa Heshiiskan iyo nabadeynta Geeska Afrika laga sameeyey sida usii maradhal u noqon karo. Gaar ahaan Etoobiya, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed si gaar ayuu faa-iido uga helay, waxaana Nobel Peace Prize maalin dhaweyta uu ku helay isbedelada uu Geeska Afrika uu ka sameynayay. Laakiin markaad fiiriso wejiga quruxda badan oo Abiy uu ka haysto banaanka dalka Etoobiya, marka qofka uusan aqoon badan u lahayn dalka Etoobiya iyo gobolada uu ka koobanya iyo xaaladaha ka jiro, waxay u muuqataa in wax brilliant ah oo ma aada u qurux badan inuu yahay isbedelada ka dhacay Geeska Afrika. Laakiin gudaha Etoobiya markaad fiirisid, gobollo badan oo dalka Etoobiya ka mid ayaa waxaa ka socda dagaalo iyo mudaharaadyo, sida gobolka Soomaalida, gobolka Tigreega, iyagu gebi ahaanba diiday ciidanka federaalka inay soo fargeliyaan siyaasadan Abiy uu horkacayana ay ku gacan seereen. Waxaa kaloo ka socda gobolka Canfarta oo isagu maalmo dhoweeytay dagaal xoogan ku sameeyey dad badan oo shucuub Soomaaliyeed oo xadka deganaa, islamarkaana dad badan oo maati Soomaaliyeed meesha ku laayay, isagoo rabo gobollo ka tirsan gobolka Soomaalida laakiin dad ahaan ay degan yihiin dad Canfara ay codsadeen inay xoog kula wareegaan, codsadeen yaana dhin ay xoog ay kula wareegaan ay rabaan, islamarkaana ay kusoo daraan gobolka Canfarta. Waxaa kaloo mudaharaadyo iyo sidaasi lamid ay ka socdeen gobolka Amxaarada oo iyagu markii isbedelka uu dhacay kadib filayey in ay heli doonaan matalaad fiican oo ka badan tan Oromada ay helayaan. Laakiin Oromadu marka xilka qabatay ay dhammaan shucuubtii kale Etoobiya ay kula dhaqantay in waxa loo yaqaano greedy iyo grievance waxa loo yaqaano ama cirweyne, oo ah Oromadu inay wax walba qabsato islamarkaana dadka kale waxu diido. Tusaalahan soo qaadan kara waxaa ka mid ah magaalada caasimada dalka Etoobiya, caasimada way Addis Ababa. Oromada waxay u yaqaanaan Finfinne. In badan waxay ka taageen calankii Oromada, waxaana ka xanaaqay jamhad loo yaqaana Ginbot Sabaad ama Ginbot 7 oo ka jirta gobolka Amxaarada, iyaguna calankoodii soo qaatay, islamarkaana uu meesha ku dhexmaray mudaharaadyo, dad badan ay ku dhinteen, goobo badan oo ganacsi lagu burburiyay, dad badan lagu dhaawacay, safaarad badan oo caalamku ay ku lahaayeen magaalada caasimada Addis Ababana ay ka guureen sabab la xiriirto amni darada kasoo korortay magaalada Addis Ababa. Markaad fiiriso dhacdooyinka ka dhacayo gobolada uu ka kooban yahay ama maamul goboleedyadu ka kooban yahay Etoobiya, waxaa kuu muuqanaysa isbedelkii Abiy uu sheegayey inayna waxba ka hirgelin, islamarkaana xaaladdu ay noqotay amni darro iyo mudaharaadyo meesha ka dhaco. Laakiin banaanka markaad ka fiiriso Etoobiya, banaankaad ka joogtid, waxaa kuu muuqanaya jawi qurux badan oo ah Abiy inuu isbedel sameeyey. Arrintaas ayaana keentay dad badan in sarcaadka inuu Abiy ka gado, laguna guddoonsiiyo biladda nabadda oo caalamku siiyo shakhsiyaadka u ololeeya nabadda iyo isbedelada.
Aad baad mahadsan tahay, Anwar. Markaasi daawadasha qiimaha leh, tan iyo intaan barnaamijyo noocaas isugu imaan doono, amaanaal.